Saddexaad waxa weeyaan 3 sano dabadeed, 2017-ka, wixii aad soo martay Soomaaliya hawaawi xun oo aad ka toostood ilowday buu noqon doonaa. Dalkuna waa dhismi doonaa, dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo aan dib dambe u duminna way dhalan doontaa biidni Allah. Intaasi waa bishaaro. Waxaan doonayaa Soomaaliya inaan idiin sheego oon idin xasuusiyo shuruudaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kuwaasana anu had iyo jeer daafacayay, kuwaasaana ummadaha jiraaya ay daafacaan, kuwo kale ma daafacaan. Maxay tahay? Waa midnimada ummadda. Midnimada ummadda waa maxay? Waa midnimada dalka, waa midnimada dadka, waa midnimada dowladnimada, waa midnimada qarannimada. Taasaa ummaddu guud ahaanteed ay ku noolaan kartaa, gaar ahaanteedna ay ku noolaan kartaa. Saddexdaa midnimo oo ay maamusho dowlad dhexe weeye. Dowlad dhexe. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ninkii waalan tolkiibaa u miyir qaba, ninkii waalan tolkiibaa u miyir qaba." Ummaduhu markay dowlad leeyihiin, ninka waddaniga hadduu daciif yahay, dowladdiisaa u xoog weyn. Hadduu jaahil yahay, dowladdiisaa caalimo. Hadduu itaal daran yahay, dowladdiisaa qawi. Wax allaala hadduuna waaye arag lahayn, dowladdiisaa ule. Hadduu cunug yahay, dowladdiisaa ciro weyn u ah. Waxa weeyaan dowladdu qofka baahidiisa wax walba way buuxinaysaa. Maxay ku tahay? Qofka baahidiisa iyo qof kasta waxaa loo isticmaalayaa awoodda inta kale oo dhanba ay leeyihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed abaaruhu waxay heerkaa u gaadhay waxa weeyaan dowlad dhexe oonan jirin. Maalintii abaartii dabadheer ay dhacday, kulligood intii da'dayadii way xasuusan yihiin, intii yaryar waa gooni. Dadkii Soomaaliyeed ee abaaruhu ay haleeleen halkay joogeen baa loogu tegey, iyaga iyo waxarahoogii iyo dhigahoogiiba diyaaradaa lagu guro. Dee dowladda Soomaaliyeed baa jirtay, waa la qaaday, meel baa la dejiyey, waa la hagaajiyey. Maanta baaxadda intaa la eg gaajadu ma gaadheen haddaanay dowlad la'aantu jirin. Maxaa wacay? Dadkii Soomaaliyeed baanan waxba isgaadhsiinayn oo qaybsan. Ka Zeelac joogi ka Mudug jooga uma gurman karo, ka Mudug ka kale ee jooga muxuu aha Baydhabo uma gudman karo, nina ninka kale uma gurman karo. Waa la kala qoqobay, waa la kala qoqobay, layskuma tallaabi karaba. Hadda cishadii dhaweed raadiyoga waxaanu ku maqlaynay dadkii xoolaha lahaa waxay yidhahaan dhul barwaaqo oon xoolaha iyaga geysan lahayn way jirtee, isku aamini mayno oo Soomaaliya dagaaladaan uga baqno ama dadkaan uga baqno. De marka sidee loo noolaanaya? Ha ma ogtahay? Marka dowladda ayaa maamusha duruufaha jiritaanka iyo nolosha iyo sharafta ummadda. Ummadda haddii la yidhahdana waa qof kasta, waa guud ahaan iyo gaar ahaan weeyaan. Marka muxuu ahaa, Ilahay bay taladu tiisii tahay, taasna ummadda Soomaliya waa usoo noqon. Hadda imika ummadda Soomaaliya waxa weeyaan waxay tahay sidii qof cudur ku dhacay. Dadka markuu cudurku ku dhaco ee uu buko, cuntadii macaanayda ee uu yaqaanay udgoonayd baa usoo urta, soo ma? Oo uu ku matago. Haddii la yidhaahdo "Waar cun," ma cuni karo. Waxba ma tarayso inaad muxuu ahaa macmacaanka kusii biiriso, xawaajka kusii darto, waxbaba ma tarayso. Ilaa uu bogsado saa unbuu matagaya. Kol bogsado keligii buu iska cunaya. Marka ummadda Soomaaliyeed way bukootay, cudur baa ku dhacay, waana dhamaaday. Damaca soo ma garanaysaan? Damacu waxa weeyaan waxaa iskaga kaa qaldamaa afarta gerjo. Kolkaad doonayso cidceed ka soo baxa inaad tegto, waa waxaad u dhaqaaqaysa xagga cidceed ka dhaca. Kolkaad doonayso koonfur inaad tegto, waad waqooyi usoo baxaysaa. Saas kugu noqonaya. Qofkiina wuu soo jeeda haddana, mana hurdo mana waalan oo muxuu ahaa. Markaa Soomaaliya way dhamaaday. Maxaad ku garanaysaa? Dhinacii nolosha way ka cararaysaayo, xaggii dhimashaday u cararaysaa, oo dhimashadii ay muxuu ahaa ka carari lahayd xagga nolosha u carari lahayd, xaggii noloshiina way diidantahay. Nolosha waxaa ah in la midoobaa ah, nolosha waxaa ah nabadda, nolosha waxaa ah in la iskaashado, in la istiirsado. Bulshadu keligeed iskamay dhalan sidaa. Bulshadu dadku inay isku yimaadaan oy wada shaqaystaan oy meel wada galaan oo waxa ay sameeyaan ay muxuu ahaa iskula yimaadaan oy kala iibsadaan oy isweydaarsadaan. Waxaani muxuu ahaa heello maaha, waa qasab iyo daruuri bay ku noqotay ummadda, yani dadka bani aadamkii. Lianna waxaa la ogaaday qofku keligii inuuna noolaan karin. Wuxuu ku noolaan karaa waxa inta kale. Qof shaah, koob shaahaas wax ma soo karsan karo, qof soo karsan karaa ma jiro. Leanna waa inaad sokortii samayso, waa inaad biyihii keensato, waa inaad shaahi, waa inaad koobkii samay taqaan, waa inaad goormaad ka bixi. Laakiin kuwa kale intaa o dhan soo sameeyey, waxaad tegaysaa dukaanada soo wada qaadatay intii oo dhan oo shaqadii ay soo diyaariyeen. Haddii qofkii taa loo diido.
Marka Soomaaliya markii aan dowladda iska bururinay, maynaan moodayn inaan bururinay shuruudihii jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo kan duminaya uu ku jiro, waddooyinkii iyo muxuu ah baanankii iyo dhakhtaradii iyo wixii o dhan baa la dumiyay. Hadhowna waa lasoo fadhiistay. Dadkii samaynayey waxaa kan sameeyey baa la laayey oo dagaal sokeeya lagu jabay. Wax allaala wixii dhintay abaartaa maanta waxaa ka dhex muuqda wax allaala wixii dad la laayey iyo wixii la eryaday, wixii ay qaban lahaayeen, ay kusoo biirin lahaayeen inta ay mootan yihiin, wixii baa ka maqan meesha oo ka maqan. Ninkii aad dishayba wuxuu la tegey maaha oo kula tafiir dheer oo kumayaal qof, laakiin wuxuu la tegey wuxuu abuuri lahaa iyo wuxuu fikir keeni lahaa iyo wuxuu karti keeni lahaa, wixii o dhan buu la tegey. Marka markaad nin Soomaaliya disho, waxay u muuqataa socod gacan isgoynayso ama luga isgoynayso ayay u muuqataa. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida u sheego dad qadiimiya weeyaan. Waxaan soo jirnay ilaa 8000 oo sano ayaa soo jirnay. Inta aynu soo jirnay waxaa ina helay toddoba jeer baa sidaa maanta aan u lee'anay aan u lee'an. Toddobadaa jeerna waxaynu kaga soo baxaynay oon kaga soo gudbaynay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaan kaga gudbaynay. Tanna waa tii sideedaad, waana tii ugu dambaysay weeyaan, oo dib dambe hadda kadib wax caynkaasi kuma iman doono Soomaaliya. Abshir, waa tii ugu dambaysay biidni Illah, waana arki doontaa inay tahay tii ugu dambaysay. Iyadana waxaan kaga baxaynaa laa ilaha illa Allah. Ilaahaan usoo noqon annaga oo ummadda Soomaaliyeed ahayn alla caabud, dad Ilaaha uga yaqaana, war yaa allihiisa yaqaanaa la odhan jira. Annagoo Allaha ya caabudna baa waxaan ku noqonay oday caabud. Odaygu oday caabud waxay ka dhigan tahay owthaan, dee sanabyadii baan caabudayna. Waa sanabaan meel oolin laakiin maskaxda ku jira. Waa sanab aanan muuqaal lahayn laakiin magac leh. Waa oday waxaan caabudnay, odaygii reeb, odaygii reeb, odaygii reeb, oday waa waxaan leeyahay tawxiidku wax iska baxay maaha. Laa ilaha illa wax iska baxay maaha. Haddii shanta arrimood aan soo sheego, nin waan awoodi karaa yidhaahda ama waan samayn karaa yidhahda, wuxuu istaahilaa in la caabudo sidii Ilaahay oo kale. Haddaad soo heshaan nin yidhaahda anaa dhalashadaada sii ogaa, anigaa habeeyey, hadduu odhan lahaa, nin sidaa yidhaahda haddii la heli lahaa, in la caabuday ahaan lahayd, laakiin ma jiro nin odhanaya anaa awoodi kara oo habayn oo xilligaad dhimanaysa anaa qariraya, halkaad ku dhimanaysa anigaa garanaya, waxaad u dhimanaysa anigaa garanaya, goortaad dhimanaysa anigaa garanaya, anaa sii wada habaynaya. Nin le hadduu jirana, hadda dee kaasna in la caabudo buu noqon lahay. Ha, laakiin dee xaguu miyuu jiraa kaas? Ama ma jiro. Ta saddexaad, risiqa. Nin haddii la hayo ninku odhan kara anaa risqaaga hayo, sanadka saddexaad bisha labaad matalan maalinta 10aad maalintaa gawskaaga waxba saari maysa, anaa hayo, waan kaa gooyey maalintaa. Haddii la meel hayaa ka lama hayo. Nin ku odhanaya cudurrada anaa kugu keenaya, intaasoo cudur baa kugu dhici doonta maalinta caynkaas, sidaasaad u bukoon, miyuu jira? Ma jiro. Waayahaaga waxaad noqonaysaa nolol rafaadaad galaysaa ama turaaxaad galaysaa ama taajir baad noqonaysaa ama caynkanaad noqonaysaa. Nin odhan kara anaa taa awood u leh oo qariri kara oo goyn kara miyuu jira? In la caabudo weeya, in la caabudo noqon lahayd ma jiro. Marka shantaa shay iyo wixii lamida, wixii ka wax ka gedisanba ma jiro oo nolosha lagama maarmaan waa intaasana. Inaad dhalato, waad dhiman doontaa, risiq baad u baahan tahay, waad bukoon doontaa, caynkan sida tan, intaas oo kulli Ilaahay baa waxisa, qof shaqo kulliba ma jiro. Marka ka biqitaanka aan ka baqayna ka kale, idanka kale waxa loo weerar waad ka baqaysaa, waxbuu kaa qaadan, waxbuu kugu samayn baad weerarsa, waxba kuuma hayo ka kale, waxbuu ku hayo Ilaahay abuur ma jirto. Kulliba Ilahay baa oo wuxuu kitaabku leeyahay laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Wax awood ay leeyihiin qofku ma jirto ilaa maa sha Allah, Ilaahay dee inuu kugu soo sababo mooyaane. Marka Soomaalida intaasaan anigu waqtigaa joogo ugu bishaaraynaya. Waxaan leeyahay qaar baa Ilaahay iskaga keen degay oo dhibaatada maanta beri hore aan ka baxnay Soomaaliyeed, markaan madaxa la soo kacnaba dad baa inagu muquura dhibaatada iyo dhooqada inagu muquura oo diyaara oo doonaya inaan dhimano, laakiin ma dhimanayno. Nolosheenna Alle weyne waaxid baa haya. 8000 oo sano kaan fadligiisa kusoo jirnay baan maantana ku baxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan waktiga maanta la maray idinku bishaarayn. Marka waxaan leeyahay murti, waxaan leeyahay Soomaaliya waktigaa cusub yimid isu diyaariyo. Wakti cusub baa yimid oo soo dhow, isku diyaariya. Cafiya naftiin iyo Soomaali inteeda kale iska cafiya, oo muxuu ahaa culays iyo xumaan weeyaan, muxuu ahaa wixii lagu hayo uurka lagu hayo iska sii daaya, oo muxuu ahaa hadda kadib hala iskaashado dee.